Kuma dhahayo 100% waa xishoodaa, bini aadana ah, laakiin waxaan ogahay 89% ama 90% inaan xishoodo markay hunguri imaato. Marka dad yahow aniga igu dambaabaya dhahaya gift buu ku raadinayaa geerida aabihii. Aniga hal maraa xishoodaa, wallaahi been idima sheegayo. Haddii aad itaqaano adiga oo shaksiyan ii taqaano, dabcan waa fahmay. Hal maraa xishoodaa, marka meeshaas ay timaado waa xishoodaa. Nin xishooda ah, wallaahi nin xishooda ah. Halkaan marka ay timaado sooma nin xishooda ah. Kuma dhahayo 100% waa xishoodaa, bini aadana ah, laakiin waxaan ogahay 89% ama 90% inaan xishoodo markay hunguri imaato. Marka dad yahow aniga igu dambaabaya dhahaya gift buu ku raadinayaa geerida aabihii, waa dambowdeen. Waxaan diiday gameka Galmudug inaan ciyaaro, waxaan diiday inaan magaca Hawiye ku ciyaaro, waxaan diiday inaan magaca qabiilkayga Duduble ku ciyaaro. Dhammaan waa diiday. Maxaan u diiday ma taqaanin? Waxaan u diiday waxaa waaye, waxaan tijaabinayey oo aan fiirinayey ummadda Soomaaliyeed markii aad Soomaalinimo kula joogto iyo markii aad qabiil kula joogto, keetaa qof sharaf badan. Aniga shalay waxaan idinla joogay anigoo ah nin Duduble ah oo aan nixin, soo ma? Maantana waxaan kula joogaa anigoo ah nin Soomaaliya. Yaa sharaf badana? Ii sheeg adiga i daawanayo. Shalay iyo maanta yaa sharaf badana? Dadka madaxan weyn aniga waa igu caayaan, laakiin waa ku raaxaystaa. Waa isbarbar dhigay. Marka aad tahay nin Soomaali ah iyo marka aad tahay nin Duduble ah, yaa sharaf badan tahay? Aniga waxaa ii soo baxday marka ah nin Soomaali ah. Maxaa yeelay qabiilka Ilaahay baa ii doora. Aniga ma inkiraayo nin Duduble ah oo maxma camal ah, ma inkiraayo, mana inkiri karo. Haddaan inkiro daciifa ah. Laakiin qabiilkayga dartiis dad u caayi maayo, qabiilkayga dartiisna dad u dili maayo. Waa intaas. Litacaarafu. Gabadhaa doonata reerkaaga sheeg, fine, laakiin Ilaahay kuma dhihin qabiil dad u caay, dad u dil, kuma dhihin, kuma dhihin. Ma fahanteen? Marka aniga waxaa ii soo baxday Soomaalida inay ku qurux badan yihiin Soomaalinimada oo aysan ku qurxooneen faquuqa iyo reer reerka. Soomaalinimo, nin walba reer waa ka dhashay, laakiin Soomaalinimo taabaa ii soo baxda. Marka aan isbarbar dhigayo cid lama tashan, marka aan gameka diidayo qabiilkaana cidna lama tashan. Madaxa aad cayda ku sheegtaan ee weyn ka badan, Ilaahay horta waa ku mahadsantaha inaan madaxan weyn isiido. Wallaahi Ilaahay waa ii kala kacisa madaxaas weyn markaa isiisa, waa ii kala kacisa, waa ii kala kacisa. Adduunyada waxaa jooga qof 50 jira oo sida ilmihii u fakraya. Sidoo kale waxaa jooga canug 15 jira oo sida 50 jirka ama 40 jirka u xisaabtamay. Da'da iyo garaadka waxaa mar walba qiimo badan garaadka. Adoo yaruu Ilaahay ku sii karaa, laakiin dadku waxay ku moodi karaan inaad nin weyn tahay. Maxaa yeele adduunyadiiba dabaaladii ku soo batay. Adoo 20 jira haddaad sidii nin 40 jira oo hadlaysa ka war, 30 jirkiiba wuxuu ku leeyahay waa iga weyn yahay, ila waa 30 jir dabaal ah, soomaha saxay? 30 jir dabaal hadduu arko 20 jir si saxa u hadlayo, micnaha qamarji ah, wax kale kuma fakerayo, dabaal waayo, wuxuu leeyahay waa nin weyn. Marka tan Soomaalinimada waa qaatay, nin Soomaaliya oo dadkiisaas ay u siman yihiin, dadkiisaas sharaf kula joogo, taas anaa qaatay. Waa marka aad leedaha waaye Ayuub Kaarlo aabbihiis oo dhintay, oo dhintay ayuu gift ku raadinayaa. Ha.
Xitaa waxaa jira dad aniga a u qaata inay walaalo yihiin oo igu xadgudba. Gabadhaas magaceeda waa sheegaa, magaceeda waa sheegaa, wax kalena u sheegi maa, qalbiga waxba uguma hayo. Hani Maxamed ama Hani Raabar, wax laga baaqsan karay ayay samaysay, wax aysan ka firsanna waa ay samaysay. Laakiin abbaayo, shalay walaashayaa ahayd, haddana walaashayaa tahay, waxna kuuma qabo, kaamana aarsan, laakiin aad ba uga naxay hadalkaaga. Wax kalena uguma naxay, waxaa waaye weligii Hani dhibaataha loo geysta ani kuma fikirin, iska dhaaf wax kale. Bal muuqaalkan Hani daawada.
Worry, don't worry, brother. 30 sano uu jiryaa, soo yaraa la dilay aabihiis. Hadda kusoo dhacda miya? Aabihiis hadda kusoo dhacday in aabihiis la dilay? TikToka laga sheegaa miya? Hadda kusoo dhacday. Markuu yaraa dhan ma xasuusanin, waa ilowsanay, wuu ilooway. TikTok gameka markuu yimid oo liveka yimid oo liveka lasoo fariistay, Abgaala aabihii dilay. Maxaa 30 sanaa jirta ama 25aa jirta ama 28? Intaas intee jirta? Maxaa u sheegi weyse intaas? Ani ad intaasaa saaxiib ahayn, intaasaa asxaab ahayn, intaasaa dheelayna game. Weligee ma ku arkin cuqdadaas, kumaana arag wallaahi. Ninkii waxaa arkaaba hal mar isbedelay oo soo fariista, Abgaalaa dila, meel kastoo ugu sheekeynaa Abgaalaa dile. Maxaa maxkamad miya?
Waa tahay, Hani waa dumar, dumarkane dee waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen, waa xaasaskeenna, waa gabdheheenna. Caafiyo Hani, waa ku wataa mar walba adiga, laakiin waxaan kuu sheegaa, weligaa ha ku degdegin qof walaalkaa ah, hana ku degdegin qof adiga ku sharfa, hana ku dhihin waxuusan kaa mudnayn. Waa taladaas haddaan walaalka ah. Waa ababa'dan iyo qarac iyo a ma jirto. Dadka waxaa kugu dhawaa kara mid aadan waxba isku ahaynna, waxaana kugu ficnaa kara mid xataa geeliina iyo geelooda aysan wada daaqin baa kaaga ficnaa kara mid habeertaa dhashay ama mid eedadaa dhashay. Maxaa yeelay ummadda muslimka waa walaalo. Mar hadday walaalo yihiinne, dee ummadda muslimka isma luqaafeeyaan. Qof muslim caadi oo dadka luqaafada ka fikirin waa jira. Taas waa mid. Gabagabadii iyo gunaanadkii, Abgaal soo maaha nimanka aan sheegay? Abgaal waa walaalahay, magaaladan ay ila degan yihiin, waa saaxiibaday. Dad badan oo aan qaraabanahay oo aniga ii dhow bay maaragtay xidid yihiin. Waa dad marna wada dhalasho haddii la yidhaahdo hiraab aan wada nahay, Maxamuud iyo Muduloodaan nahay. Abgaal Mudulooday kasii dhacaan oo hoos uga sii baxaan. Marka shalay iyo maantaba aniga qalbiyan anaa is og moogta, okayaa tihiin. Laakiin saddex qofood oo aniga baqbaq ila soo raasatay haddaan u jawaabo, aniga dambiile maahi. Haddaad dhahdiin saddexdaas qofoodne saddex shaksi waayo, aniga qabiil maahi oo kaa raaca. Hadday saddexdooda shaksi noqdaan, anna shaksiyaa noqaa. Waa sax, ninka aabahii dilo waa shaksi, saddexda qofoodna waa shaksi, laakiin shaksiyadda ha kala reebina oo iyo madaxeene shaksi waa dhah, cadaalad baan arkaya. Markaas gabagabadii iyo gunaanadkii, qof walbuu fiideogan daawanaya waxaan leeyahay guulayso. Muuqaalkaanne like saar, hadalladeeda waxa kaaga baxayna commentiga kaga soo jawaab, subscribe tare yaana maalin walba kuu sheegin. Isxilqaan waa Ayuub Kaarlo soo idin leh.